Horumar aa rabtid, waa inaa horta walaalkaa guusha u gaara aa ku faraxsanaatid. Laakiinse haddii ay kugu jirto cuqdad iyo xumaan iyo muxuu ahaaye qalbigaaga inuu buko marka ay tahay, waxay dadka iska caayinayo oo kaleento, yani dadka noocyadaas oo kaleento channelkooda maanta oo dhan oo xaxag dadkii uu ku dhigdhigo oo kaleento. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Munees Cooking. Meel walba adduunka joogtaan in ayagu caafimaad qabtaan aan rajeyna. Fadlan, haddii ay tahay markuu goreysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si muuqaal walba aa soo geliyo oo kuuga soo dhaco amaba aa u noqoto daawadaha ugu horeeya. Meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Asxaabta cusub iyo asxaabta hore ila joogi jirta, dhammaantiina gacmo furniyo qalbi saafi kusoo wada dhammaada, insha Allah. Waa mahadsantiin inaa idin dhahana marna maba ka daalaaba ogtiin maho. Dad badanaa waxay dhaheen, "Muneysmi ahaa videogaaga bilow ilaa iyo dhammaad waxaa leeba dhahdaa biyaa." Waa mahadsantihiin inaa ku dhaha marnaba kama daalayo kaleento. Waa sax. Maanta haddii aniga asxaabta horta channelkeyga ku xiran hadday garab istaagnaa lahayn oo muxuu ahay commentiyadaas quruxda badan ay iisoo qori lahayn oo ii daawan lahayn oo ii share garee lahayn, maanta yacni intaan ma gaari lahayn. Qof walbana horta heerka oo joogo waxaa fiican mar walba inuu ku qanacsanaado heerka adiga aad taagan tahay. Mar walba waxaa fiican inaad ku qanacsanaatid. Ma ahan qof kheyrka ah heerka oo taagan yahay. Yani waxaa la dhahaa haddii uu ka heer sareeyo, Ilaahay anna heerkaas hebel oo joogo kale gaarsiiya Allah, waa lagu duceystaa ee lama sameeyo. Qofka lamana xasdo. Qofka bini aadanka ah weligaa ha xasdin, horumarkiisana ha kasoo horjeesanin. Haddii aa rabtid inaa horumar aa ka samaysid, marka hore waa inaa adiga asxaabtaada wixii aa la share gareynaysid wax iyaga ay ka helayaan ay noqdaan, waxay doonaan yacni ha ahaadaan wixii markaas aa soo gudbinaysid. Muhiimadda waxay tahay asxaabtaada wax adiga aa usoo gudbinaysid wax ay ka heli karaan, ay kugu taageeri karaan inay ahaadaan. Haddii aa aragtid walaalkaaga oo maanta oo muxuu ahay horumar gaarayna, horumarkiisa inaa maasha Allah tabaaraka Allah, yacni Ilaaha u ziyaadiya inaa dhahdid oo adigana aa samaysid wadada aa kula dayan lahayd qofkaas walaalka heerka oo gaaray. Marka semberna waxaa fiican walaalka horta guusha oo gaaray inaa mar walba aa ku faraxsanaatid. Haddii adiga horumar aa rabtid, waa inaa horta walaalka guusha oo gaaray aa ku faraxsanaatid. Laakiinse haddii ay kugu jirto cuqdad iyo xumaan iyo muxuu ahaaye qalbigaaga inuu buko marka ay tahay, wax heer ma gaaraysid. Teeda kalena waxaa loo baahan yahay waxyaabaha aa heerka ku gaari kartaa waxay tahay adiga dadka channelkaaga ku xiran horta waa inaa familykaaga ah kasoo dhigataa. Maanta familykaaga, yani hooyada, aabaha, walaalahaaga, haddii xaas aa tahay ama xaaskaaga ama xaajigaaga, ciyaalkaaga, sida aa u xishmeynaysid oo kaleenta inaa asxaabta markaas adiga ku daawanayan aa u xishmaysid. Maanta adiga ma jecelid in muxuu ahaay familykaaga wax xumaan eh muxuu ahaay aa kula dhaqanto oo wax ayaga ay raali ka ahayn inaad dad ku samaysid. Yacni taas ma kula wanaagsano, ayagana ulama wanaagsano oo way kaa ceshanayaan oo waxay ku leeyihiin, "Hebla miya ahaa, waxaan aa sameynaysid ma fiicna, joojiya," ku dhahayaan, because waa familykaaga, waa way kuu naxayaan. Marka adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Adigana waxaa lagaaga baahan yahay in wixii jooji lagu dhaha aa joojisid, si markaas adigana aa horumar aa u samaysid, si markaas adigana aa horumar aa u samaysid oo dadkana in muxuu ahaaye agtaada ay qaali ku yihiin aad tustid waaye. Laakiinse haddii muxuu ahaaye adiga hadda, for example, yani ani hadda channelkayga oo kaleenta muxuu ahaaye idinkaga soo qaadaa. For example, hadda waxaa yani ku keenoo kaleento oo yani tusaale ahaan waxaa idinkaga soo qaadana channelkayga oo kaleento. Channelkayga waxaan soo gelinaya, asxaabta commentiga waxay dhaheen, "Munezami ahaa, waxaas walaale iska dhaaf, waxaas ma fiicno." Haddii aa dhag aniga aa jalaq aanu siinin ama hadalkooda yacni hadalaa jirin oo kaleento aa kasoo qaado oo wixii aa ku socdo, ku socdo, ku socdo, ku socdo, yacni maxay noqonaysaa in aniga channelkaygina uu kor u kici waayo oo muxuu ahaa anigiina horumar aa sameeyo. Horumarkana dadkaas iima diidano oo channelkeyga ku xiran ee qofka horumarka isku diidan waa aniga laftigeyga, yani aniga naftigeyga waaye, yani ani ahaanteeda, shaqsiyadeeda oo qofka horumarka isku diidan. Mar walbana maxay tahay YouTube markii lagu dhaho horta YouTube-ka muxuu yahay? YouTube waa sida dukaankii oo kaleenta adiga aa soo fadhiisanaysid dukaankaaga. Maanta bur, bariis, waxyaabaha soo dhigtay, waxaas haddii ay ku soconayaan oo dadka ay gadanayaan oo macaamiil badan aa ku leedahay, wixii waa sii wadaysaa. Dadku waxay ku dhahayaan, "Waxyaaba noocaas oo kaleenta noo keen, waxyaabahaasa u baahannahay," waa u keenaysaa. Markaas maxaa tahay? Qof la jecel yahay aad tahay oo channelkiisa lagu xiran yahay oo waxyaabahaas noo soo geli lagu dhahayo. Laakiinse mar haddii aa aragtid waxyaabahaas noo soo geli ama waxyaabahaas iska dhaaf qof aan ku dhehayna channelkaaga haddii aa ka dhex aragtid channelkaaga, yacni dadku way laga yaabo wuu soo galaa qofka, ishuu ku dhufanaa, markuu arko.
Horoo kasii tagaa. Taasna maxay noqonaysaa marka? Inaadan adiga dadka markaas kugu xiran marka horeba aadan siinin, aa siinin yacni ixtiraam aa siinin. Wax mar walba waxa waaye ixtiraam inaad siisid qof kugu xiran. Hadalka wanaagsan maxaa la hadalka wanaagsan sadaqa waaye. Channelka YouTube-ka aa markaas adiga aa leedahay, haddii aadan wanaag aa kusoo gudbinaynin, dadku waxay jecel yihiin aa kusoo gudbinaynin. Hadda dadkii hadda Soomaalidii waa aragtay, dadki isku wada mid maahan. Dadaa waxaa arkaysaa dharkii soo tuuranayo, ama qof waxaa arkaysaa iska soo fadhiisanayo 24 hours, dadka iska caaynayo oo kaleento. Yani dadka noocyadaas oo kaleento channelkooda ayagaa iska haleenayo. Adiga maxaa kusoo caanbaxday horta marka hore? Maxaa YouTube kusoo gashay? Maxaana kusoo caanbaxday? Taas waa muhiimadda. Marka diiwaankeena kugu jiraysa oo dadkina kugu barna, hebla hebladiya aa lagu leeyahay, ha hebelkiya aa lagu dhahaa. Marka hebladiya iyo hebelkiya intay kuu bixi lahayd, waxaa fiican mar walba waxa wanaag ah inaad kusoo gudbisid. Waxaan aalo waaye nafsadaan leysma siina, berito waa dhiman kartaa. Waxaan social media wuu ku jiraa, YouTube-kana wuu ku jiraa. Khaasatan horta haddii adiga aa leedahoo kaleento, haddii family ay kaa dambeeyaan, waxaa laga yaabaa ay kula og yihiin wixii in la delete gareeyo oo waa la tirtiri karaa, laakiin aa ku jirta haddii adiga video oo muxuu ahaye wax xumaana aa ku faafinaysay, ama dadka wax dhaqan xumaa aa muxuu ahaye aa horkicisay, amaba muxuu ahaye yani wax xumaan aa kusoo gudbinaysa. Xumaanta yani nooce xumaan, yani hadalka xunba xumaan waaye, asaga naftirkiisa waa xumaan. Haddii dadka aa muxuu ahaye aa ku samey jirto oo dadka aa ku caynaysay, ama qabiil aa ku caynaysay, ama qof shaqsiyadiisa aa ku caynaysay, ama nasabiyadiisa meel aa uga dhacaysa oo kaleento, haddii oo channelkaaga ku jiro, laga yaabo dad badan aa muxuu ahay ile hadda Soomaalida reactiona layska sameeyaa. Videogaagii waa la qaatay, reactiona laga soo sameeyey, channelkaaga wuu ka baxay, channel kaleentoo galay. Marka weligiisana uu ku jiraa. Haddii adiga dhankaaga xitaa haddii aad tirtid ya, haddii adiga yani inta neceb yani ceebsatid ama aad nacdid, ama wixii markaas aa ogaatid inay yihiin wax qaldan inay yihiin aa ogaatid oo aa isdhahad, "Allailahay miyaha, waxaan iska tir ee channelkaaga iska nadiifi oo qof fiican noqo." Laakiinse qofkaas haddii oo videogaaga mar hore uu qaatay oo reaction oo kasoo bixiyey, sidiisoo marka ugu jiraa social media. Asxaabta Soomaalidana horta waxaa aad iyo aad uga codsanaa Soomaalida dhammaantooda, inta qofka walaalka ah horta subscribe qofka iyo saar ku dhaho, horta lacag ma ahan. Heerkan yacni dadka oo views xumada iyo subscribe-ka waxa xun ku raadinaya waxay tahay horta annagay naga dhex abuuranta. Marka hore haddii aad qofka walaalka ah subscribe-ka ah kaa karan aa subscribe aa u saarto, wax dhiba ay keenaysa malo. Wixii uu soo gelinaya yani maba ka helin xitaano, yani haddaysan caay ahayn ama qof lagu aflagaadeynin ama wax fisqiga qofka oo ka sheekeynayn, 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa u fiirsatid kugu filan oo like u saarto, comment aa u qorto. Commentigana marmar waa iska dhaafi kartaa haddaa rabtid. Qofkii markaas yani xumaanta way ka joogsanaysaa, inuu xumaan kusii dhiirido ma sameynayo. Laakiinse haddii uu arko qof xumaan sameynayo oo muxuu ahaye wixiisa ay kala kacayaan, asagana muxuu isleeyahay, wixii oo kaleenta samee. Qofaa waxaa arkaysaa cunto maanta soo geliyey ama barnaamij oo soo geliyey, barnaamijkiisii wax fiirsaday ma laho, videogii ma kala kicin. Berit wuxuu isleeyahay, wax nooc kaleenta ma ka sheekeysaa, ama wax oo sumcad xume ma ka sheekeysaa oo ma soo gelisaa channelkii. Wixii views badan oo helaa, daawasho badan oo helaa, like badan oo helaa, commentiyo badan oo helaa. Soomaali haddaana qofka xitaa haddii oo muxuu ahaa oo qalad ku jiro, waxaa fiican mararka qaar qaladka haddii qalad xun oo yahay, qaladka qofka in laga qabto, in la dhaha ma aan keep going ama hore u soco mise waa dadaaleysaa in la dhaha maan annaga inaa is ceshanaa fiican. Marka waxaan jeclahay dhammaan Soomaalida oo dhan in walaalihiina aa wada sintiin, aa u wada daawatiin. Lacag ma siinaysid, subscribe-kaas aa u saaraysid waaye iyo daawashadaas aa u daawanaysid. Marka walaalkaagan sida kor aa ugu qaadi, kan kalena inaa kor ugu qaadidaa fiican mar walbo, si fisqigii iyo fasahaadii iyo caydii iyo muxuu ahaaye waxyaabaha xunxun oo hadda social media lagu soo kordhinayo ee u harto. Taasna waxay ku imaan kartaa waxay tahay adiga i daawanayo, waa daawadaha i daawanayo, inaad dadkaaga aa wada sintid oo isku si aa u fiirsatid oo isku si aa wax u siisid. Qofkan videoga marka oo sameynayo jikoo galay, wuxuu soo sameeyey oo soo kariyey, wixii uu soo habeeyey, saxan uu kusoo habeyey, wuu soo edit gareeyey oo wuu soo qurxiyey. Markuu soo qurxiyey kadib, codkii laga yaaba in qeyle iyo waxaas ay saarantay, cod kaleenta oo soo saaray. Qofkii marka haddiise views markaas oo haysan oo kale, muxuu ku dhiirinaa? Inuu dadka xagxagto maanta oo dhan, oo xagxagto dadkii, oo ku dhigdhigo oo kaleeto oo sameynaa, ama in maradiba ooba soo tuurto oo yaa dani xaaji kaamilihii oo kaleento inuu ciyaaro oo kaleento qofkaasiita laga yaabaa. Marka intaasoo dhanna maxaa loo yacni looga hortegi karaa? Waxay tahay in anaga is-support gareeno Oo dadka aa wada sino, dadka ajaanibta waa aragteen, wallahi waxyaabo aan waxba ahayn oo dadka ajaanibta oo kaleento, waxyaabo aana ahayn oo yani wax iska easy oo kaleento oo yani waxaas aa is leedahay yaa views ma keenayo oo kaleento, maasha Allah, malyuumaada u fiirsanaysaa. Annagana Soomaalideena qof malyan gaaraya ma arkaysa daawashadiisa. Qofka waxaa arkaysaa 100,000 oo subscribe oo haystaa. Maxaa laga rabay? Cala aqlab yani videoga oo soo dhig xitaa 50,000 inay u fiirsato. 50,000 u fiirsanaysa, 3,000, 4,000, 5,000 u fiirsanaysaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalaha dhammaantiina inaa walaalihiina aad garab istaagtiin. Dadka xumaanta faafinayo, annaga keligeen inaa comment usoo qoran "xumaanta iska dhaaf" aa dhahna ma ahan. Aan siina views, aan siina jeceel, aan siina muxuu ahaaye jeceel aan tusno. Kadib qofkii wixii uu iska joojina, waxa fiican oo soo gudbina. Qof haddii aa aragtiin wax xun soo gudbinayo, markaaba aragtiin wax xun inuu yahay muxuu videoga oo soo geliya, qofka inaadanba fiirsaninba oo like-na aa u saarin oo dhulkaba aa ka qaadan. Qofkaas muxuu ogaana wixii markaas oo sameynaya inay yihiin wax xun, inuu markaas wixin oo iska dhaafo oona ku dhiiranin oo sameynaa. Marka mar walbo ana waxaan dhihi lahaa dadka na daawanaya mar walbo ayaga siday naga dhigaan unbaa noqon karnaa anagana sidoo kaleenta. Laakiinse waxaa fiican mar walba inaa iimaankaaga qabtid oo wixii ku fiirsada alxamdulilah aa dhahdid, wax xumaan lagu keenana aa milicsan. Walaalka hadduu horumar gaarin horumarkiisana, Ilaahu anigana horumarkaasoo kale igaarsiiyaa la dhahaa. Ma ahan inaa xasadid oo muxuu ahaa u quuri weysid, aa xasadidna ma fiicna insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay walaaleyga qaaliga ah, dhammaanteena aan noqono dad isjecel oo xumaanta iska reebo, mar walbana isgarab taagnaado oona muxuu wixii fiican isku dhiirigeliya. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan mar walba ila socotaan. Mar walbana horta waa mahadsantihiin inaa idin dhamo ma ka daali doone, si walba ay soo dhahdin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.